Waar saddexdii xisbi qarani ma beeshii dhexun bay isugu soo ururtay Somaliland? Dee beelaynu ku heshiinay markii la aasaasayay axdi qarameedkiiba inaynu waxa weye Somaliland ay dhidibada ay u taageen. Sidaa awgeed waxaanu ka fikirnay, waar maanta gobolkii Awdal haddii aad maanta xisbigaasi ay guddoomiyaha ama liidhka ka yihiin aada la soo dhistaan, Somaliland iyo political historyga iyo political scapeka Somalilandba wax fara badan baa iska bedelaya. Saleban san hore usoo sheegay, guddoomiyaha ururka ayaa ahaa liidhka ururka. Xaaladda keentay iyo duruufta keentayna dee doctoorkuna hore uga soo hadlay in aanu sii wadi karin xaaladan iminka, culays kaga yimid dee xaggii deegaankiisii oo waxa weyn taasina caqabad aanu ka dhaqaaqi weyne ay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada waraysi aanu halkan kula yeelan doono Xamda Jaamac Cali oo ka mid ah hogaanka urur siyaasadeedka Barwaaqo oo dhowaan lagu doortay magaalada Boorama, halkaas oo shir aan caadi ahayn oo ay qabsadeen ururkaasi isbedel weyn lagu sameeyey hogaanka ururkaasi, islamarkaana guddoomiye cusub la doortay. Haddaba waxaanu wareysigeena ku eegi doonaa, islamarkaana faahfaahin dheeraad wax kaga weydiin doonaa Xamda arrimaha ku saabsan isbedelka lagu sameeyey urur siyaasadeedka dhinaca hogaankiisa iyo weliba guddoomiyaha cusub iyo weliba guddoomiyihii hore ee ururkaasi, isbedelkaasi ku dhacay, waxyaabaha ururkaasi u horseedi karayo ama ujeedada laga leeyahayba. Ugu horreyn, Xamda, kusoo dhawo MTV. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaa ka mid ahayd xubnihii lagu doortay hogaanka ahaa ee shirkii aan caadiga ahayn ururkaasi ku qabsaday magaalada Boorama. Kulankan aadna aada hogaankiisa lagugu doortay, maxaynu xog ka haynaa? Maxaa iska bedelay qaab dhismeedkii ururku hore u lahaa iyo kan cusub ee imika wax kabedelka lagu sameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Salima, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda MMTV. 8-dii iyo 9-kii bishan waxaa magaalada Boorama ka qabsoomay shirweynaan caadi ahayn oo urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku qabsaday. Shirkaasi waxa uu ahaa shir ay keentay xaaladi markii hogaankii hore ururka, Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose, guddoomiye ururka, uu xaaladi keentay inuu xilkaasi aanu sii wadi karin amba aanu shaqadaasi hayn karin. Shirkaa waxaa lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, aan idhaahdo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo golo hogaan oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenadii hore iyo guddoomiye ku-xigeenno cusub oo waxa weeyaan isu soo sharaxay inay buuxiyaan jawooyinkaasi. Shirkaasi si wanaagsan oo qurux badan buu usoo qabsoomay. Waxaa halkaa lagu doortay guddoomiye cusub oo kasoo jeeda gobolka Awdal, Cali Beegsi. Guud ahaan shirku markaa si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu kusoo dhammaaday. Sharci ahaana shir waxa uu ahaa sharciya oo guddoomiyuhu awoodu lahaa inuu shirweynahan caadiga ahayn marka xaalada timaado isugu yeedho, siduu ogol yahay xeer 14 iyo dastuurka ururka ama xeer hoosaadka ururkuba. Markaa shirku sidaasuu, Saleebaan, kusoo qabsoomay.
Marka isbedelkan iyo muxuu ahaa, haddaad iyar sharxaad kale ka siisid? Ma hogaankii o dhan baa isbedel lagu sameeyey mise guddoomiyuhun baa meesha ka baxay oo guddoomiye cusub baa doorateen?
Saleban, san hore usoo sheegay, guddoomiyaha ururka ayaa ahaa liidhka ururka. Xaaladda keentay iyo duruufta keentayna dee doctoorkuna hore uga soo hadlay in aanu sii wadi karin xaaladan iminka, culays kaga yimid dee xaggii deegaankiisii oo waxa weyn taasina caqabad aanu ka dhaqaaqi weyne ay noqotay. Duruufo gaarihaa jira. Waxa isbedelay ururka waxa weeyaan, markii hore ururka wuxuu ahaa guddoomiye iyo shan ku-xigeen iyo xogayihii guud, structureka u dhisnaa ururku. Saas lamid imika waxa isbedelay qaab dhismeedka ururka oo maadaama xeer hoosaadkii wax laga bedelay, waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeen iyo golo hoggaan oo guddoomiye ku-xigeenadu ku jiraan. Waxa kale oo iyaduna muhiim oo kusoo biiray, markii hore guddoomiye ku-xigeenadu shaqooyin functional ama work paper iyaga u gaara may lahayn, laakiin imika guddoomiye ku-xigeen kasta oo golaha hoggaanka ku jiraaba waxa uu leeyahay shaqo uu qaban karayo oo loo eegayo waxa weeye capacityga shaqadaasi iyo waayo aragnimo iyo khibradda uu leeyahay. Hogaankii markaa golaha hogaanka waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenadii hore iyo guddoomiye ku-xigeeno cusub. Tiradiina way badatay oo waxa weeyaan iminka golihii hogaanka wuxuu marayaa sideed xubnood.
Okay, marka waxaa sheegtay in guddoomiye kasoo jeeda gobolka Awdal oo kale uu la wareegay xilkii Doctor Gaboose uu kala wareegay. Waa maxay sababta aad ku xulateen in guddoomiye gobolka Awdal kasoo jeeda aada urur siyaasadeedka Barwaaqo hogaankiisa aad u dhiibtaan?
Saleebaan, ururku shaqo ahaan marka aanu tashanayno amba ay xaaladi timaado, mar walba waxaanu eegi jirnay wixii value sameynaya urur Barwaaq ahaan, annaga oo ka tegayna personal interestka waxaa la yidhahdo amba shaksi waliba wixii uu jecel yahay. Anagoo ka tegayna, mar walba wuxuu ku dhisnaa mabaadi'deeda waxaa kamid ah inaanu mar walba meeshii value leh urur Barwaaq ahaan aanu ka fikirno, aanu eegno. Waad ogtay, Saleebaanowo, intii xisbiyada Somaliland la aasaasay waxaad moodaa in sadbursi badani beeshii dhexe uu ku jiro.
Markii aanu qiimeyn badan sameynay, guddi baanu saarnay soo qiimeynaysay xaaladaha oo gobolada soo martay oo xog soo ururisay oo cid walba lasoo tashatay oo gobol walba ciddii joogtay ee ururka ah iyo aqoonyahankii kale iyo indheergaradkii kale aanu u aragnay inay talana siin karaanba. Markaanu talo soo ururinay, waxaanu go-aan ku gaadhnay, waar saddexdii xisbi qarani ma beeshii dhexun bay isugu soo ururtay Somaliland? Dee beelaynu ku heshiinay markii la aasaasayay axdi qarameedkiiba inaynu waxa weye Somaliland ay dhidibada ay u taageen. Sidaa awgeed waxaanu ka fikirnay, waar maanta gobolkii Awdal haddii aad maanta xisbigaasi ay guddoomiyaha ama liidhka ka yihiin aada la soo dhistaan, Somaliland iyo political historyga iyo political scapeka Somalilandba wax fara badan baa iska bedelaya, qurux bay noqonaysaa Somaliland in dhadhaaradeedii aanu saamigoodii iyo sidii loo istaajin lahaaba aanu ka shaqayno. Sidaasaa markaa nagu kaliftay inaanu Awdal xulanno, guddoomiyihiina halkaasi uu noqdo, intayadii kalena aan kula shaqaynayno oo aanu noqonayno ururkiinu sidiisa usii shaqeeyo.
Okay, markaa ma la odhan karaya, maadaama tiri guddoomiyaha oo kale sababaha xilka wareejiya wax kamid a caqabada soo wajahay, in idinka laftiinu aada reer Boorama survival ay ka raadinaysaan in ururkiinu ka badbaado inuu dhaco oo magaranaysa xisbi qaran noqdo, halkaa aad cod doonateen, ujeedada ugu weyn ee aad dooneysaan aanay ahayn inaad reer Boorama wax tartaan, maadaama aynu ognahay reer Boorama imika weyna inay urur siyaasadeed Hilaac la leeyihin?
Saleebaan, maadaama oo dee xaaladi timid, way noo furnayd inaanu waddo walba qaadno amba aanu deegaanada kaleba aanu musharax kasoo guddoomiyihii ururka aanu kasoo dhisno. Laakiin markii aanu qiimeyn samaynay, waad ogtahay oo gobolka Awdal dee Hilaac halku maraya waad ogtahay, khilaaf buu galay. Markii aanu qiimeyn samaynay, aanu talo badan samaynay, halkii valuega nala noqotay waxay noqotay inaanu gobolkii Awdal dee ururkiina kasoo baxo, iyagiina maanta ay mudan tahay inaanu iyagiina guddoomiye ka dhigno. Marka de kolle way isxambaarsan tahay in ururkiina soo baxo, iyagiina waxa weeyaan guddoomiyihii aanu bartaageyno, anagoo helayna inaanu dee deegaanadan kaleba aanu guddoomiye ururka aanu ka keeno.
Xamdi, haddaad sheegtid tusaalahaan oo kale in sideed xubnood hogaankii ururka aad ka dhigteen, ma noqon kartaa tusaalahaan oo kale ama ma noo sharxi kartaa haweenku doorka ay ku leeyihiin qabdhismeedkan cusub ee ururka?
Saleebaan, aad baad mahadsan tahay walaal. Marka horeba guddida ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku dadaal badan bay samaysay. Waxa ay ku qasabtay urur kastaaba inay hogaanka ku jirto gabadi, ugu yaraan inay hal gabadi ku jirto. Waa dadaal ay sameeyeen guddida ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku. Welina dadaalkaa way sii wadaan inay kasii shaqeeyaan oo sii horumariyaan. Iyaga waan ku hambalyeynayaa. Doorka aan ku leeyahay waxa weyn dumar ahaan ay ku leeyihiin, Saleebaanow, hogaankii hore ururka waan ku jiray shirweynihii, kan labaadna imika waan ku jiray. Weliba markaan eego markii ergadu noo codeyneysay, ergadii ka timid goboladuna aada halkan uga bogaadinayo, waqtigoodii iyo tacabkoodiiba kusoo horeynay shirweynaha kasoo qayb galaan, ciddii ugu codka badatay waxay noqotay anoo gender ah. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa roolka ururkii loo baahan yahay inay waxa weeyaan dumarkii ka muuqdaan saaxaddii siyaasadda, waayo culayska ugu badani, Saleebaano, waxay ku dhacdaa dumarka waqtiyada ololaha iyo dhalinyarada. Waqtiyada kale laakiin back seatkay fadhiyaan oo cidi inta badan talema weydiiso. Halkaa waxaad ka arkaysaa markaa maadaama oon nahay dad dee dhalinyara, dumar dhalinyaro oo durba hogaankii ururada ku jira, haddaad u fiirsato taasi waxay noqonaysaa doorkii iyo aragtidii laga aaminsanaa dumarku inay ku yeelan karaan siyaasadda ay ka muuqdaan saaxadeedu inay isbedeshay. In maanta loo hayo moral fara badan iyagii baan, laakiin weli meel ay ku urursan yihiin oo loogu tagaa dumarkii intii hanka lahayd ay adag tahay. Laakiin fursad badan oo maanta aanu soo gallay bay noqotay, waa cusub inoo baryay bay noqotay. Waayo waqti baa jirtayba aanaan meelahaa sare aanaan soo gaari karin, weliba anagoo dhalinyaro oo aan platformka iyaga hore aanay siyaasaddu ku jirin, laakiin iminka dad cusub oo soo galay saaxadda ay tahay. Taasi waa furas kale oon aada u bogaadinayo ururka dhexdiisa ixtiraam iyo qadarin iyo in mar walba layga dhigo feerastiga ayaan isaga ku haystay oo lay tixgelin jiray oo la ixtiraami jiray, dumarnimo laygu ixtiraami jiray. Taasi markaa talo walbana aan qayb ka ahaa ururka lagu dhaqaaqayo oo weli talooyin dhaafay oo aanama dib uga dhacay amba aanan joogin oo halkaa lagu gaadho oo lagu go-aanka lagu gaadhay aanay jirin. Markaa taasina wax la bogaaday halkii ururka iyo xaggii guud ahaan wadankaba.
Okay, tusaalahaan kale imika waa fursad weyn oo dhinaca dhalinyarada oo kale, dhinaca ururada furashada ururada siyaasadda ay wax weyn ay ka saacidayso dhalinyarada oo kale, haween iyo ragba. Marka door nooce ah ayay ka qaadan karaan sida dhalinyaradu hadday wiilasha iyo gabdhaha noqdaan masraxaan siyaasadeed ee imika ay fursadda u heleen ee lagu kala dooranayo ururada?
Saleebaan, sidaan hore usoo sheegay, dumarka iyo dhalinyaradu waa dadka marka codka la doonayo culayska u badani ku dhaco, waa dadka maalinkaa durbaanka loo tuma la yidhaa soo baxayo isku soo yaaca, laakiin miisaska lagu gaadhayay, waxa weeyaan masiirka lagu gaadhayo, inta badan may joogi jirin. Doorkay ka ciyaarayaan waxa weeyaan kow, Inay taladii waxa weeyaan la sameynayay ee wadanka ama masiirka wadanka inay horta qayb ka noqdaan. Taasi waxay keenaysaa dhalinyaradii iyo dumarka waxay leeyihiin baahiyaad iyaga u gaara, waxa ay leeyihiin wax ka dhex guuxaya oo maanta dee qofka 70 jirka ee kursiga fadhiya aanu isagu fahmayn ama aanu garanahayn ama aanu wadciga markaa jooga aanu ku saleynahayn. Sidaa awgeed door muhiima bay u noqonaysaa inay waxa weeyaan ka qayb galaan siyaasaddii. Waxay noqonaysaa inay ku kordhiyaan wixii kolba qabyo ah ee jira wadanka. Markaa door muhiima ayay dhalinyarada iyo dumarkuba ka ciyaari karaan haddii ay maanta intaa ay haystaanna ku far adeygaan, intii kale ee ka maqanna ay raadin karaan oo iyagu abaabul iyo dadaal badan ay samayn karaan oo isu arkaan inay muhiim ka yihiin inay fadhiistaan miiska lagu goynayo talada iyo masiirka wadanka.
Okay, ugu dambeyntii, tusaalahaan oo kale, haddaad ururkiina iyo ururo badan oo kale jira waddanka ka jira, idigu maxaad kaga duwan tihiin ururada siyaasadda ee kale ee tartanka doorashada u tartamaya ee dhici doonta 13-ka bisha November?
Saleebaan, ururku imika waxa isbedelay, siaad ogtahay, hogaankiisa wuu isbedelay, u sarreeyey. Ururku markii hore waxyaaba badan baan ururada kaga duwanayn, iminkana aanu kaga duwanaanaynaa. Waxyaabaha aanu kaga duwanayn, Saleebaanow, waxaan soo xasuustaa ururka horta marka laga yimaado dictoorka, inteeda kale dad dhalinyara oo backgroundkooda siyaasadeed cusub yahay baanu u badnayn oo ama aanu ahaynba dad dhalinyara backgroundkooduna aada u cusbaa baanu ahayn. Taasi waxa ay keentay, number one, inaan ururadii kale kaga duwanaano dad cusub. Waxaanu aragnaa inta badan ururadii waxay raadiyaan dad amba xildhibaan hore noqday ama wasiir hore noqday amba dee qof hebelow la garanayay oo marka horeba saaxadda kusoo jiray bay ururadu inta badan marka la sameynayay raadinayeenoo dad caano dee amba la yaqaanay. Laakiin waxaanu kaga duwanaanay in dictoorku qaatay, Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose, go-aan ahaa: war dhalinyarada aan tijaabino, dad shaarkooduna cad yahay, waxa weeyaan dhalinyara la tijaabinayo aan ka dhigo hogaankii ururka. Saleebaan, waqtiyadii bishii 10aad 2022-kii madax taabashada waqtigii la gelayay, dictoorku wuxuu sameeyey go-aan amba waxa weeyaan shaqo aanay sameynin guddoomiyeyaasha kale. Wuxuu sameeyey maamul daadejin. Wuu isugu kaayo yeedhay, wuxuuna yidhi gobol walba ciddii kasoo jeeday deegaan ahaan ayaa shaqadaasi mas-uuliyadda u weyne ka saaran tahay. Isagoo halkaasuu ka baxayo, hal gobol buu kasoo muuqday oo Sanaag bay ahayd. Gobol kale uu dictoorku kasoo muuqday, intii ururada kale ee guddoomiyeyaashu kumay halaynin ku-xigeenadii dee amay horboodayeen, frontlineka ay taagnaayeen. Annagu gobol walba ciddii u dhalatay baa lagaga tegay ama kasoo jeeday deegaan ahaan, intaasaa mas-uul ka ahayd shaqadii, sidaasuu noogu sii daayay. Marka taas waxay noqotay inaanu istijaabino, inaanu noqono dad meel kasoo bixi kara tion guddoomiyuhu nala joogay. Sidii baanu ku shaqaynay ururkiina, sidii baanu kusoo saarnay. Marka taasi mid bay ahayd. Laba imika arrinunbaa isdul saaran. Labada waxa weeyaan ururkii oo dad dhalinyar imika wadaan, maadaama hogaankiisi imika u sarreeyey hogaankaa lagu wareejiyey ee waxa weeyaan guddoomiyaha reer Awdal waa nin dhalinyara, waad intaynu aragnay. Qodobka labaad waxa weeyaan ururkii inaanu doono maanta inuu noqdo dhadhaar saddexaad oo dheeli tira saamigii ku jiray xisbiyadeena iyo beeshan dhexe ay ku urursanaayeen. Marka labada qodobbo waa laba qodob aanu kaga duwanahay. Barnaamijkii ururkuna insha Allah wuu soo bixi doonaayo, wax fara badan oonu isleenahay aad kaga duwanaataan ururada siyaasadda ayaanu soo wadnaa oo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ay tacab geliyeen manifesto ururka. Barnaamijka ururkuna insha Allah saasuu kusoo bixi doonaa.
Xamdi, waxaa jiray markii isbedelkan aad sameyneyseen ee aad shirka qabsateen Boorame in xubno kamid ah, weliba guddoomiye ku-xigeenka haddaan xusi karno Baari Daljir oo kale, uu cabasho ka muujinayay qaabka ay u dhacday, ma garanaysa, ayay arrintan doorashada iyo howlahan xisbiga ku socda, isagoo dee guddoomiye ku-xigeenkiina ah inaanu tala badan wax badan kala socon. Cabasho noocaas oo kale ah soo ma aha mid wax u dhimi karta geedi socodkan aad dooneysaan tartanka doorashada kaga qayb gashaan?
Saleebaanow, way jirtaa cabashadaasi oo mas-uulkaasi oo waqti badan iyo tacab badan baa waxa weyan ururka intii aanu soo wadnay kulahaa. Cabashadaasi waxay ahayd shirweynihii ururka. Shirweynuhu saan soo sheegay, guddoomiyuhu dee awood baa uu siiyey xeerku 14 iyo xeerka ururka inuu shirweyne aan caadi ahayn markay duruuf keento isugu keeni karo. Waxaa intaa ka horreysay talo uu nala yeeshay dictoorku oo ahayd maadaama ururkii uu waxa weeyaan uu hogaankiisii aanu sii wadi karin in ururkii jiho kale uu qaadayo. Saa awgeed in golay dhexe la isugu yeedhaa waxay ahayd mowqif aanu isla qaadanay oo waxa weeyaan aanu taladeedana aanu miiska wada fadhinay oonu qayb ka ahayn. Shirweynahaasina si saxabu ku dhacay. Cabashaduna waxa wanaagsan inay kasoo bilaabanto miiskii ururka ee fulintii iyo hogaankiiba fadhiyeen, inay bartaasi kasoo bilaabantaana aad bay u wanaagsanayd. De xaaladda imika ururku marayaana kolley waa geedi socodkaas oo hore u soconaya.
Cabashaduna mar walba isbedel yimaadaaba waa wax yimaada oo dee shaqadaa wadata, isbedelkaa wata in dee aanay cid walba qancinin waxaa soo baxa. Marka waxaan kusoo ururinayaa un cabashadaas waxay shirweynihiina guddidii diiwaangelinta ururada oo guddoomiye ugu horeeya dee Boorama nala joogan. Marka haddii shirweynahaasi dee sharci darra ku jirto amba khalad ku jiro in shirweyne aan caadi ahayn ururku qabsadaa, dee guddiduba kamay soo qayb gasheen, mana aanay aqbasheen inaanu shirweynaha halkaas aan ku qabsano.
Aada iyo aad bay daawadayaal umahadsantahay. Taasi waxay ahayd Xamde Jaamac Cali oo ah ka mid ah hogaanka urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo halkan aan wax kaga weydiineynay arrimaha urur siyaasadeedkaasi Barwaaqo oo dhowaan isbedel weyn oo dhinaca siyaasadda ka dhacay kadib markii guddoomiyihii ururkaasi aasaasay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu baneeyey ama uu ka degay xilka guddoomiyaha ururkaasi, islamarkaana loo doortay Cali Begsi oo ah xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Awdal. Intaan ku kulmi doono waraysi ka lamid a, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.